Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago. Xalay habeennimadii shacabka ayaa laamaha amniga ku soo wargeliyey in nin ay isgaran waayeen uu dhul qodayo oo wax aasayo. Laamaha amnigu durba meesha bay imaadeen, waaba nin miinooyin ku aasayo doonayaba shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso ee sharafta badan ee dadka waxa weeye ganacsatada ah ee magaalo ganacsiyeedka degan inuu ku dhibaateeyo. Aagga hoteelka Nakhiil oo ah aag istraatiiji ah, bulsho badan oo aada u saxmad badan, bulsho badan ay ku nooshahay, ayuu ninkan wuxuu rabayba inuu miino ku aaso. Miinuu rabay inuu aaso. Ha aasee ninkan waayo waa nin ajanabi ah oo u imaaday ama dadka u sheegtay inuu ka xamaalanayo. Gaari gacan buu watay. Wuxuu ninkan kaaga darane ninkan uu wareejinayo tusbaxyo. Tusbaxyo warkii horeba war waa soo dhaafay. Ragga tusbaxyada, cadarada, waxaa weye waxyaabaha yaryar, cumaamadaha, alaabta yaryar, koobabka, baaquliyada waxa wareejinaya ee Soomaalida ahayn, ha la iska fiiriyo. Muuqaalkan waxaa marka usoo qaatay in ninka bulshada Soomaaliyeed, ninka noocaasa iyo hababka kooxahan khawaarijta ay adeegsadaan ee dhagaraha ee ummadda lagu dhibaataynayo inaan bulshada uga digno. Dhacdada siday u dhacday iyo ninkan wuxuu ahaa iyo meesha siduu ku imaaday iyo siduu ahaan jiray iyo wuxuu gadi jiray iyo waxa lasoo helay hubka gurigu deganaa laga soo helay inta uu dhan yahay, akhbaarta ay bixiyeen laamaha booliska ayaan muuqaalkan idinkula wadaagaya. Fogeeya idinkana meel dheer ka tuura. Howlgalladii Puntland ay kula dagaalamaysay kooxda ajaanibta u badan ee buraleyda gobolka Barina iyadana waan soo qaadanaynaa xogihii ugu dambeeyey. Hala meel dheer hala gaarsiiyo muuqaalka idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay xalay laamaha amniga ee magaalada Boosaaso war baa hoosta laga dusiyey, shacabkii baa war hoosta ka dusiyey dhag oo ha dusiyana maxaa la yidhi? Waa nin ajanabi ahee yaa miina xabaalaya kasoo gaadha baa la yidhi. Alla dadku markay la shaqaynayaan, shacabku markay la shaqaynayaan ciidamada, alla fiicanaa. Shacabku markay ciidanka la shaqaynayaan saasoo kalea guul loo gaadhaya. Hoostaa looga dusiyey, waa halkii halkaa iyo halkaa afarta gaari baa laga haysta. Markuu ciidanka arkay ayuu horta miinadii qarxiyey, qac intuu ka cararay iyo micnaha batanka usii taabtay. Ha taabtee ilaahay khasaaro badan, dadkii waxba meesha khasaare ma gaadhin. Waxaa kaaga daran ninkii wuxuu damcay inuu baxsado, inuu baxsado isku dayay. Ha baxsadey, xaggee laga baxsan, xaggee la mari? Wiilal cag fudud oo mujaahidiina oo dhulkooda difaacanayaa meesha joogay. Wiil baa hoy indhaha isku dabamariyey, labada indhood buu isku daba dhigay, dhag waa la toogtay, halkii baa lagu dilay ninkii. Horta nasiib wanaag, hadduu Soomaali ahaan lahaa waxaan dhihi lahayn war khawaarij walba uu yahay maxaa loo qaban waayey baan dhihi lahayn. Laakiin ninkii wuxuu noqdayba nin ajanabi ah, ajaanib buu noqday ninkii, maba ahaba Soomaali, waa nin ajaaniba. Wuxuuna magaalada Boosaaso kusoo galay tusbaxyo wareejin, alaab la wareejiyo, gaari gacan buu ninkan wareejinay, gaari gacan. Bal adigu fiiri nimanka dhagartooda, meel walbay kuusoo gelayaan. Sheekh bay iskaga soo kaa dhigi karaan, ciyaala suuq jaadka gaday iskaga soo kaa dhigi karaan, qaadlay tubaakoolay iskaga kaa dhigi karaan, sigaar nin wareejiya iskaga kaa dhigi karaan, tusbaxlay iskaga soo kaa dhigeenoo wakaasba waxa weeye wax walba iskaga soo dhigi karaan. Waa in bulshada Soomaaliyeed markaa qof walba aysan aaminin, qof walba waa inaan la aaminin. Waa in qofkan adiga aada isbarateen ee wax wareejinaya hadduu Soomaali yahay iyo hadduu ajanabi yahayba aad iska ilaaliso oodan dhibli u dhexgelin. Waa inaada aad u dhexgelin ninkaas, qofka aada aad u dhexgelin baa loo baahanyay. Bulshadeenna Soomaaliya degan balaayo dhan baa soo dhex gashay, balaayo dhan baa soo dhex gashay. Weliba Boosaaso wayba ka duwan tahayoo Etoobiyaan iyo Afrikaanka kale, Oromo, qashin, balaayo oo dhan ayaa soo gashay magaalada oo aad weliba ugu badan. Dadka waa in marka la iska ilaaliya. Ninkan hadda sawir ahaantiisa markaa fiiriyey, walow aysan sheegin oo laamaha amniga waddankiisa aysan sheegin, laba wadan baan ka saari waayey, inuu Yaman yahay iyo inuu Etoobiyaan yahay, oo weliba qolada Axmaarada la yidhahdo uu yahay. Labadaa qolo ayaan ka saari waayey, waxoogaa wejigiisa uu ila ekaaday. Laamaha boolistu war bay ka soo saareen sidaa ay u fashiliyeen. Waxay soo bandhigeen oo kale hub bay soo bandhigeen gurigiisa ay ka soo heleen, qaraxyo, miinooyin, bambaanooyin, waxa weeye bastoolado, qoryo. Wuxuu ku dagaalami lahaa ninka wuxuu ugu talagalay Inuu miinadaana rido, gudaha magaaladana ka dagaalamo oo ummaddaa Soomaaliyeed uu laayo ayuu ku talagalay. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, ninkaa hadafka la siiyey fiiriye, waxa lagu shubay eeg. Waddankiisii uu ka soo tegey, muxuu u imaaday? Inuu jihaado, oo yuu ku jihaadayaa? Soomaalida masaakiintaabuu laynayaa ee muslimkaa ee 100% islaamkaabuu laynayaa 100%. Waddanku ka imaadayna waa joogaan gaaladay ah. Hadduu Etoobiya ka imaadana waa joogaan, hadduu Yeman ka imaadana waa joogaan, hadduu waddanka waddan 100% muslima oo waxa weeye Soomaalida ka taqisan maba jiraba, adduunkaba ma jiraba. Soomaali wax ka taqisan maba jiraba. Soomaali baana loo soo jaaha tegey oo laleeyahay waxbaan ku jaaha tegaynaa. Waa in bulshada Soomaaliyeed marka ay ogsoonaato dadka ajaanibta ee inaga ina dhex imaanaya ee waddankoodii ka imaanaya, waa in dhaqdhaqaaqooda lala socdo, waa in waxay qabanayaan lala socdo, waa in guryahooda lala socdo, waa in qofka guriga ka kiraynayaay oo asbuuciiba mar soo jikimo guriga uu ka kareeyey, haddii kale lug buu ku yeelanaya. Laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ama gobolka Barina war bay soo saareen oo waxay dhaheen qofka laga kirayn guriga iyo qofka dariska kula ah, qofkaad la macaamilayso, ajaanibta ay nagu soo duusheen, dhulkeena kusoo duushay, waa inaan iska ilaalinay dheheen oo aan fiirino oon dabagal ku samayno. Micnaheedu maaha inaan qaqabanno ama aan guryaha u diidno ama aan caydhino maaha oo midabta korna maaha, laakiin waa in aan iska fiirino la socono weyna dhaqaaqooda. Guri baa lagaa kiraystay, qaraxyo iyo hub baa laga buuxsaday, dembigaadaa yeelanaya. Adduunka dhanna waa sidaa. Maxaa diidaya Soomaaliya in waxa weye sidaa iyadana laga dhigo? Wax diidaya ma jiro. Laamaha amniguna taas kuma baraarugsano, waan ogsoonahaye inay taas soo rogaan baa muhiima, inay taas soo rogaan baa muhiima. Ma aha ajanabi keliya, Soomaalida inta ninka intuu maanta ka imaado Baydhabo, Muqdisho intuu tago, guri intuu kiraysto, qaraxyo ka buuxsado, balaayo kusoo abaabulo, gawaarida ku kala gooyo, ee qarxaha ka buuxsado, hadhowna meel ku qarxinaya, waa in gurigaa laga kiraynayo ninkaa sharci laga qoro, calaamado waxba laga qoro, heshiis laga qoro, qofkaas waxa weeye la dabagalo. Haddana gurigaa waxa uu ku samaynayo, maadaama dhulkeeni amni darro ay ka dhacday, waa in si fiican laysku dabagalo weye, waa in si fiican laysku dabagalo. Ciidamada Puntland waa mahadsan yihiin, shacabku waa mahadsan yihiin. Howlgalkaasi lagu fashiliyey qaraxyada iyo alaabta Boosaaso ma aha markii ugu horreysay, marar hore oo kalena daroonno iyo sidoo kaleeto qaraxyo ay qabteen laamaha amniga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii waa khatar weyn, khatar weyn wey hubka maanta lasoo bandhigay ee intaad aragtay dhan ee nooc walba leh ee ninkan uu guriga ka buuxsaday ee laamaha amnigu ay keeneen. Wax ciyaar ciyaara maaha. Ummad intee boqol oo qof buu halaagi lahaa, boqolaal qof buu halaagi lahaa, boqolaal guri buu dumin lahaa. Wax ciyaar ciyaara maaha. Waxa wuxuu ugu talagalay ilaa iyo waxa weeye 2 kilomitr oo isku wareegaya inuu ku burburiyo ugu talagalay. Marka Ilaahay baa naga soo qabtay, shacabkana way mahadsan yihiin sida ay xogta laamaha amniga ay u siiyeen. Fariin baan rabaa halkan inaan ka gudbiyo oo laamaha amnigu ay soo gudbiyeen, booliska magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bariba. Waxay dhaheen shacabka intii ay sameeyeen waa ku mahadsan yihiin, haddana si fiican ha u feejignaadaan. Gaari gacanaa laynoo soo dhexraacay oo la wareejinayaa, tusbaxyaa lagu wareejinayaa, cataraa la wareejinayaa, cumaamadaa la wareejinayaa, koobbaa la wareejinayaa, baaquliyaa la wareejinayaa, wax walbaa la wareejinayaa, waa la tuugsanayaa. Oo weliba ninka gurigiisa waxaa laga soo helay warqado lagu tuugsado ayaa laga soo helay oo sawiro ku xidhan yihiin oo uu leeyahay hala caawiyo, waxaasaa jira, balaayaa jirta, kan baa jirta. Marka waxaasoo dhan baa laynoo soo dhexgelayaaye si fiican shacabku ha ula socdaan dhaqdhaqaaqooda bay dheheen. Marka fariintan iyadana I think inaad heli doontaan oo ina gaari doonto, meel walbana gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, howlgalkii buraleyda gobolka Bari waa socdaa. Maanta wax dagaala ma dhicin sidaa ay ii sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, laakiin dagaalkii shalayto iyo deegaanadii la qabsaday ayay ciidamadu weli waxa weeye dabaaldeg ugu jiraan oo run ahaantii amnigoodana la adkaynaya. Aaggaa dhan miinooyin ay ku aaseen kooxahana la saaraya. Marka ciidamadu weli howlgallay ku jiraan, howlgallay ku jiraan, waa la wadaa howlgalka. Walow maanta miina saaris iyo dhulkaas iyo agagaarkaas iyo wacyigelin bulshadii fayraska ay ku shubeen kooxdii argagixisada Daacish ayaa waxa weye fayraska laga dhex saaraya. Ilaa bulshay dhex deganaayeen oo muddo badan ay dhex joogeen oo dhibaataynayeen oo ay gumaysanayeen oo qaar laga yaabo fikirkeeda inay qaateen. Marka bulshadaabaa la wacyigelinaya oo la sifaynaya oo kooxdii carartay oo qaarkood la yidhi meelahaasay ku dhumaalaysan baa la dabagelaya oo dhaawacyada meelaha geedaha hoostooda lasoo ururinaya, waxa weye kooxda ay kaga carareen baa lasoo ururinaya. Marka maanta waa lagu kala nasanayaa bay u eg tahay.
Xaaladdu laakiin howlgalku waa socdaa, si habsamil u socdaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa guuliyo gobonimo inuu kusoo dhameeyo howlgalka. Run ahaantii bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa isha ku haysa, waana howlgal aad iyo aad u culus weeye. Ciyaar ciyaar maaha, wax Puntland keliya maanta lagu hadlayn karaaba maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay iska kaashato oo kooxdaas argagixisada caalamiga la iska kaashado sidii looga saari lahaa deegaanada ayaa muhiima. Marka howlgalku marka waa socdaa, halkaasuuna maraya. Guuliyo gobonimo ayaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala.